Guulay inaanu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowlaysatada SNM muddo badan ku amar ku taaglaynaysay.
Somaliland gacan kulli ku kaxeeyey waxa uu soo adeegsaday ee waxa weeye dhibaatada ka dambeeya waa Ciro. Bilaahi tallaahi, kaasi dhiicaan Daarood iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Harti.
Weli tacsi xitaa ma soo qorin. Xaasidnimada iyo nacaybka xitaa ma qarsan karo.
Allaha u naxariistee Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, Jenaraal Qalyare, ayaa ku geeriyooday howlgal miino oo aad u qorshaysan, kaasoo ay ka soo shaqeeyeen calooshooda usoo shaqaysayaasha Puntland ku dhex nool ee la magac baxay BMBF. Waxaa sidaad ogtihiinba ayaamahan laga shaqaynayay dadka farakutiriska ah ee jooga Puntland ee xiniyaha ay ku jiraan sida loo soo afjari lahaa, hadday tahay cuqaal, hadday tahay saraakiil, hadday tahay ciidamada sida khaaskaa looga shaqsan yahay inay xiniyahooda isticmaali karaan, waxna iska difaaci karaan, waxna diidi karaan, waxna aysan qaadan karin khaladaadka. Qaar miino lagu laayo iyo qaar xabad caadiya lagu laayo iyo qaar lagu laayo gantaalo ayay u qaybsan yihiin. Ciidanka Qaraaf la magac baxay ee Suudaan ayaa Puntland ka dilaacay. Puntland waxay u baahan tahay in Siciid Cabdullaahi Deni laga badbaadiyo. Taliyuhu wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin kuwo ka badan oo dhibaatooyinkan oo kale wajahaya iyo mishinadan oo kale ayaa jira. Taliyuhu wuxuu ahaa taliyihii ciidamada waqooyi xilligii dowladda Siyaad Barre ugu nadiifsanaa ee ka soo shaqeeya waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal ayuu haystay. Taliyuhu wuxuu ahaa shaqsi aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee ka hadhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maanta shaqaynayay. Daliyaha dowladdu waxay kaga dhacday isagoo korneyl ah. Maanta uu ahaa jaran ka tirsan ciidamada Puntland ayaa si mishin ah Siciid Cabdulaahi Deni caloosh u shaqaystayaasha la shaqaysta ee Puntland uu ku wareejiyey ee Qaraaf ee Imaaraadka ee Suudaanna burburiyey ayaa maanta mishin u dhigay. Waxaan leenahay reer Puntland waxay u baahan yihiin badbaado. Sida aad arkaysaan, ninkan la sawiran taliyaha ee la taagan ee hadalka ii sheegaya waa Calmiskaad. Markaan wada joognay taliyaha, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiye, isna Boosaaso ayaa lagu dilay. Isaguna waa nin Dhulbahantaa oo kornayl ah. Waxaa dilay ciidanka BMBF ee waxaa weeye Imaaraadku uu lacagta siiyo ee uu doonayo inuu bulshada reer Puntland ku baabi'iyo, maalkooda iyo hantidoodana uu bannaysto, ee Siciid wakiilka ka yahay ayaa waxay ku dileen Boosaaso bartankeeda. Cid ka wada hadashayna ma jirto. Taliyaha la taagan ee halkan taaganna waa Qalyare. Isaguna iyaga ayuu sababsaday, cid kale ma sababsan. Waa meel la xoreeyey, beri hore ayaa la xoreeyey. Sida la ii sheegay, meesha baabuur ayaa martay oo ay samiinadu la kicin, laakiin isaga tiisa ayay ku xidhnayd in hawsha isaga laga dhammeeyana waa loo ballansanaa. Howlgal gaar ah ayaana loogu yeedhay oo uuna ku baxay oo si kelisaa ugu baxay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Puntland waxay u baahan tahay in Deni laga qabto. Deni Puntland in laga qabtay u baahan tahay. Wuxuu layn doonaa sulaadiin, waxgarad, aqoon-yahamiin iyo ciidamo fara badan oo reer Puntland ah. War ninkaas ka qabtay reer Puntland. War ninkaasi haadaan ayuu idinka tuurayaa. War ninkaasi cadaawad buu idin qabaa. War ninkan isaga waa la soo iibsaday. Ma aha nin idinka naxaya, ma aha nin idin calool jaleecaya. Waa nin awowgii la soo iibsaday, waa nin meesha loo keenay cabiids iyo in uu waxa weeye boqortooyada Cismaan Maxamuud uu u dhaqo weelka iyo waxa weeye faraajiinta. Aabbihii iyo awowgii iyo sinjiyadiisuba ma aha sinjiyad caadi oo dhalada maaha. Maadaama cabiid aan dhalasho iyo dhiig idinla wadaagin uu maanta idin haysto, waxay idin caddaynaysaa inuu idin dhammeeyo. Reeraha uu dhammaynaya waxaa ka mid ah Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli oo uu doonayo inuu foolku aadka ka dilo. Cid kasta oo xiniya oo la joogta oo uu ku ogyahay xiniyada waa laynaya. War Asad Diyaano waad ogeydeen oo aan waxba yeelin inuu weeraray oo Booso ku weeraray oo dhulku la simay Boosaaso, oo aan cid isweydiin dadka ku dhintay oo dadkii qaxay aan cid isweydiin.
Oo waxa weeye dhibaatadu Boos ka geystay waa ogeyn, oo waa ogeyn dhibaatadu waxa weeye gantaalku ku dilay suldaanka Warsangeli waa ogeyn, oo waa ogeyn saraakiisha lulaaya waa aragtaan, oo kuwa uu Boose ku laynaya waa aragtaan, oo waa aragtaan suu Garawa ka dhigay, oo waa aragtaan inuu jid iyo jahadiid yahay diinta Islaamka waxa weeye uusan haysan ninkaas, oo uu caloosha quysta yahay, oo Imaaraad iyo Etoobiya uu garab siinayo, oo uu dowladda Soomaaliya ka soo horjeedo, oo uusan rabin dowlad Soomaaliya oo dhaqaaqda, oo waxa weeye uu dhibaatada kula dhex jiro. Waa reer Puntland. War Ilaahay haddaad taqaanin iska qabta bahaluulka, bahaluulku dhalay, abalka ee baciidka ee aan dhalasho iyo dhiigtoona idinla wadaagin. Dhowr jeer baa waxaa idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, kaasi dhiicaan Daarood iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Harti iyo mid waxa weeye Maxamed Harti iyo mid waxa weeye Maxamuud Saleebaan iyo mid Cismaan Maxamuud toonna male. Waa baciid baciid dhalay oo waxa weeye aabbihiina kiraan lagu keenay, oo aabbihiina waxa weeye loogu talagalay lo'da boqorka iyo mayrmayro loogu keenay weeye, faraajinta dhaqan wey. War ninkaasi waa gaal weeye, islaan maaha. Caloosha weyn waa aragtaan, arxanlaawo arxanlaawo dhala weeye. Halkaa waxa weeye Boosaaso ayaa laga weeraraya Suudaan, 100 godobood buu inoo soo jiiday. Dadkii waxa weeye Hartibuu isku dilay, cid uu daynaya ma laha. Wuxuu doonayaa maanta inuu inta hadhay dhammeeyo. Saraakiisha haddeer joogta Calmiskaad ee waxa weeye farakutiriska ee xiniyahalana waa laynaya, taa ogaada. Qalyarana waxa loo dilay wax kale maaha, waa nin xininyaleh, waa nin Somaliland gacan kulli ku kaxeeyey. Waxa uu soo adeegsaday ee waxa weeye dhibaatada ka dambeeyana waa Ciro oo dhibaatada u geystay ciidamada Somaliland xilligii dagaalkii Gooja Cadeer ayay ka cabanayeen, waxayna ku qanciyeen maadaama uu doonayo in uu Soomaaliya isu soo sharxo, Deni ay xildhibaano siiyaan, uuna laayo saraakiishii kula dagaalantay Laascaanood, midhmidh uu adeegsado. Nin walba oo Laascaanood wax ka galay ama wax ka guday oo dagaalkaa galay oo xiniyo lagu ogaa wuu lay dilayaa. Qaaruu miino ku dilo, qaaruu qarax ku dilo, qaaruu waxaa weeye jalfis ku dilo, qaaruu gurigiisa ugu yimaado ku dilo, qaaruu waxaa weeye bahdilo. Dhammaan wuu idin laynayaa. Ku diyaargaro, dhammaan waxaa tihiin kuwa ku xukuman dil xagga Siciid Cabdullaahi Deni. Kuwa maxaan ku maanta joogo ka diyaargarooba kaad saa isaga dhici lahaydeen. Balaayo aan kaa ahayn maanta idinkuma dhex jirto, cuquba aan kaa ahayn idinkuma dhex jirto, dhibaato aan kaa ahayn idinkuma dhex jirto. Reer Puntland, toosa oo kaca oo wax iska dhiciya oo bahluulkaa bahluulku dhalay iska qabta.
War cabiidkaa cabiid ku dhalay weli ma soo tacsideen, ka war. Weli tacsi xitaa ma soo qorin. Xaasidnimada iyo nacaybka xitaa ma qarsan karo. War waxaa soo tacsideeyey waad aragtaan, Firdhiyaa soo tacsideeyey, weli muusan soo tacsideen isagu. Waa xaasidnimada ku jirta iyo nacaybka iyo xiqdiga oo uusan qarsan karin. Dilkii qofka uu dilo uma soo tacsideeyo. Waxa lagu yaqaano qofka uu dilo uma soo tacsideeyo. Wuxuu dilay nabadoon uma soo tacsidayn. Wuxuu dilay oo mishin u dhigay oo mino u aasay Jenaraal Qaryare oo uma soo tacsidayn. Waad aragtaa. Warma ninka tacsi kaa xaasiday, tacsi kaa xaasiday baa maanta la dul fadhin karaa ama la eegan karaa ama Puntland lagu eegan karaa? Waaba yuhuud, yuhuud dhalay, Imaaraadsi wey.